Fargodo, waxaan tegaynaa ninkii Mahad Salaad ahay. Waxaa loo dhiibay hay-adda NISA mar kale, isagoo 2 sano magacaaban ayaa xilka laga qaaday. Waxaa loo dhiibay Sanbaloolshe, sanaduu hayay, haddana waxaa lagu celiyay Mahad Salaad sanadka dowladda u dhiman. Maxay kula tahay ninkan in loo soo celiyey? Siyaasad ahaan say noqon kartaa? Horta labada nin xil ahaan markay hayeen labadaba waa lagu nastay, magaalada amni ayay ka dhigeen, inkastoo dadku ay leeyihin Mahad Salaad processka uu soo bilaabay ayaa amniga lagu sii wada, inkastay leeyihiin labadaba eed wax eeda oo maanta loo soo jeedinaya ma jiraan. Marka maxaa soo celiyay Mahad Salaad isleedahay maanta?
Wallahi aniga waxaan is leeyahay qoladan mucaaradka ayaa unbaa loo keenay inuu dee maarata kala furfuro oo wax badan kala waxeeyo.
Oo meel saaro.
Oo meel saaro. Anuu arrinta ugu weyn is leeyahay qolada mucaaradka unbuu ugu talagalay inuu maarata Inuu indhaha ka galo, kala furfuro.
oo indhaha ka galo.
Marka bal xaqiiqatan Mahad Salaad reer galbeedku iyo dowladaha, maxaan ku dhaha, wadamada Yurub way diidan yihiin oo waxay leeyihiin Mahad Salaad lama shaqayn karo, Mahad Salaad lama shaqayn karay leeyihiin.
Aad iyo aad.
Oo dowladda ha ka dayso. Dhowr badan, dhowr jeer baa loo soo jeediyey ninka inaan la magacaabin, laakiin waxaad moodaa Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaga adaygayo hadda inuu magacaabo, maanta uu magacaaban yahay.
Oo magacaaban.
Oo magacaaban yahay. Marka aniga waxaan is leeyahay maadaama qoladan mucaaradku ay dee ay leeyihiin mustaqbalka dhow haddii Xasan wax ku darsado aad hubka qaadataan, inuu qoladaa uun isleeyahay aad la dagaalantay.
Wax beeshiisa oo aada u hubeysan maba jiray. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninkaa isku beel yihiin, qof kaloo hadda maanta ku jiro mucaaradka ma jiro. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waxaa la dhihi karaa Cabdiqabdiid, Cabdiqabdiidna uu hubeysan yahay. Marka waxaa laisleeyahay Habar Gidir hubkeeda ha kala jabo ma laisleeyahay?
Dabcan anu waxaan isleeyahay Habargidir keliya ma ahe, wax alaal wixii mucaarad ee Muqdisho jooga inuu la dagaalamo unba hadda meesha loo keenay, unba hee Unba hadda meesha loo keenay.
loo keenay.
Ninkii Sanbaloolshe ana hade waa waxa weeyaan waa kudayay asagana. Kulley meel kale unbaa loo luuqluuqi doonaa, wasiir ku-xigeen iyo waxbaa.
Waxaa maqla wasiir dowlaha wasaaradda, maxaa la wasiir dowlaha madaxtooyada Abshir Buqaari la cun rabo, asaa lagu bedelaya. Su-aashaas arrintaas noo maqla, arrimo kalena waa dhici karaa.
In meel kale la geeyana waa suuragal, laakiin ninkaas hadda waa waxa weeyaan Meesha waa ka baxay.
meesha waa ka bax.
Ninkaas ninkii Mahad Salahaada hadda meesha shidan doona. Marka waxa weeyaan kulley linkiyadiisii hore socoya iyo linkiya dambe cusub isticmaalayaaba ninkii Mahad Salahaaba hadda meesha ku doobinaya. Waan ogaan doonaa bal kulley wixii kasoo kordha, laakiin ummadda Soomaaliyeed uun xaaladan hadda taagana dadka Soomaaliya unbay indhaha ku hayaan.
Fargood, waa mahadsan tahay. Jabuuti raafkay sii kordhisay dowladda Jabuuti, digniin deg degana loo diray oo Ismaaciil Cumar Geelle waxaa lagu hanjabay inuu dhibaato isku arki doono ama dalkiisa oo dhibaato wajihi doono haddii raafka uu joojin waayo. Hanjabaadaas Etoobiya ka imaada maxay u dhimi kartaa?
Wallahi dee Etoobiya awal hore loo sheegay, waxaana loo sheegay in dalkani uu yahay dal madax bannaan, dadka maamulaya hadda maamulka u haya ee madaxweyne Geelle uu ka mid yahayna in ayagu go-aanka iyo taladu ay ka go'do, cid ay kaga hebaysanayaan dadka ajaanibta ee meesha laga gurhayana inaysan jirin. Farintaas hadda kahor bay soo saareen, waxayna ku socotay dee Etoobiya ku socotay oo Etoobiya in lagaga habeysanayo laleeyahay way awood badan tahay iyo ciidan bay haysataa iyo wuhaadaas inayna soconaynin baa loo tusinhayay. Marka Ismaaciil Cumar Geelle tallaabo fiican buu qaaday, wax allaal wixii afguduudanaya Etoobiyaan ahaa buu meesha ka soo saaray. Qorshihiisana hadda waa cad yahay, inta dambana inuu sii dhamaystiru rabaa.
Aad iyo aad.
Marka maba dee dadka waddanka u dhashay ee citizenska ee Jabuutiyaanka ah iyo kuwan kale Itoobiyaanka isla ekaayeenba, kuwana waa 1 milyan, kuwana waa 800,000, 200,000 bay isa dheer yihiinba. 200,000 ayay is dheer yihiinba. Marka xaaladaasi walaac xoogan ayay ku reebtay, maxaan ku dhahaa, Itoobiyaanka. Ethiopiaankuna dee kolba warqadu iftaa soo tuure, way soo tuureen, Jabuutina dheg jalaq umayna siinin. Laakiin arrintan waxaa ka dambaysa laleeyahay Masaarida ka dambaysa. Masaarida xogo fara badan oo dalka Jabuuti ah ayay u gudbiyeen, xogihii bay marka yay wax ka fahmeen Jabuutiyaanku oo ay dadkan inay yihiin ciidanba, waxaan loo soo diro oo idilba inay ciidan yihiin.
Ku dhowr jibinaya.
Ha, ciidan ba yihiin. Kadibna ciidankan hal mar baa la rabaa in loo daadiyo hubka, loo daadiyo Jabuuti oo Jabuutina ay kamid noqotaba, maxaan ku dhahaa, Etoobiya kamid noqoto. Marka qorshayaal fara badan baa la sheegay. Waa tii maalintii shalay hadda ay soo guranayeen, maxaan ku dhahay, maraakiibtii waaweynaa ee Etoobiya, haddii Ebehi kuusuma ogol yahay loogu talagalay inay badaha joogaan, waa kuwii lasoo saaray, maxaan ku dhahay, Ha, doomihii lasoo saaray.
doomihii lasoo saaray.
Marka xaqiiqatan kulley wax badan baa socda, waan ogaan doonaa bal waxay ku dambayso.
Fargod, waa mahadsan tahay. Haddii aan tagno dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan arkaynay dad dhahayo Cagjar weliba dhaanta soo qaaday, basadiirkana la dhaafiyo dhahayo, ku dhaanteynay. Maxay tahay arrinta hadda soo baxday oo ninka Cagjar la leeyahay ilaah hana dhaafiyo, basadiirku waa bil gudaheed waa inuu baxay, ku dhaanteynaya rag dhaantada adaa iga yaqaaneen?
Wallaahi horta waxaa laleeyahay meelo kale joogaan baa laleeyahay raggan oo dowlad deegaanka Soomaalida maba joogaan baa laleeyahay.
Meelo kale joogaan.
Meelo kale joogaan baa laleeyahay ragga dhaantada soo qaaday. Basadiirkuna de meesha waa iska xoreystayba. Basadiirku Wuu haystaa meesha, sababto waxa weeyaan Qole waxaan arkayay mucaarada oo ku shirtay dalka Maraykanka oo dhahahaya ma ninkii Mustafa ahaa 7 ber gudahood ayaanu kusoo afjaraynaa.
oo haystaa.
Laakiin qoladaas mucaaradka waxaad moodaa inay degdegeen oo dad hadda deegaanka lagu aamini kara maaha, dad qualified ah maahaba, waa dad ma garanaysa iska xamaasadaysan wey oo qaar qabiil bay u hadlayaan, qaar wixii kale, qaar dulmudiid bay la baxeen, waa dad iska collectiona wey.
Aad iyo aad.
Marka qoladan dhaatada lasoo qaaday iyo kuwaas maxaan ku dhahaa mucaaradka ee maleeyaga kasoo hadlaya, wax macno oo hadda ay soo kordhinayaan ma ay jirto. Wuhaa iyo waxaana de Mustafe inkastoona taageersanan anigu, laakiin qolyahan kale ee hadda mucaaradka igama dhex muuqato inay isbedel saxa samayn karaan, ilama muuqato anigu.
Waa kuwa Muqdisho jooga de oo Xasan dhahay hala tuuro, shalna Farmaajo hala tuuro dhahay, oo nin wax galeen oo isugu jira.
Ma jirtaba, waa iska xaabo wey. Marka xaabadaasuna dowladdu way la socotaa, dowlad deegaanka Soomaalida way la socdaan, balse waan ogaan doonaa meesha ku biyo shubato iyo mustaqbalka meeshu uu noqdo. Dowlad deegaanka Soomaalida hadda dhib kama jiro, qof walba waxa weeye si nabadu kusoo toosaa, si nabadu maarata iyo howlihiisa ku wataa. Marka kooxaan waa kooxa dhalinyaro ahoo wadankaba laguma aamini kara, haddii loo dhiibana Oromadiiba ku dariba.
Okay, dadkii la shaqaysan jiray Cabdi Iley oo maamulkiisa ka tirsanaa, dadkaas muu eg tahay in ayagu doonayaan in ninkan meesha la dhaafiyo oo Cabdi Iley lasoo celiyo? Ayaga process halkaas inay ka wadaan ma dhici kartaa?
Wallaahi Cabdil iyo kooxdiisa kama marnaba, kooxdiisa kama marna oo shirkadii la odhan jiray Selma Group, waxyaabaha loola dagaalamayay waxa weeyaan waa dhaqaalihii Cabdile weye. Cabdile baa inta ugu badan Share buu ku leeyahay.
Share ku leeyahay miya?
Lacagta ugu badan Cabdile baa iskale, Selma Groupta lagu sheegayo. Marka dowladdu waxay la dagaalamaysaana qaybahaasa ka mid ahaa oo loogu gabanayay.
200 oo milyan aa laga xanibaa la yidhi, alaab joogto meel lagu xanibo.
Haa. Marka waxyaabaha waxa weeyaan looga faa'iidaystana qaybahaasa ka mid ah. Marka kolley ismalihi aniga hadda deegaanka isbedel kalaa hadda durba ka dhici doona ismalihi doorashada kadib. Itoobiyana dee dagaal bayba gelaysaaba oo hadda mid wax bedelaysa uma muuqato.
Ma aha.
Marka bal xilligaa un dagaalka ama lagu kala adkaado ama lagu jabo ama si noqoto unbaa la eegi mooyaane, hadda qoladan hadda Addis Ababa Qaylinaysa Addis Ababa iyo qurbaha wareegaysa, wax badan oo macno ay hadda soo kordhinayaan ana ima muuqato.
Qaylinaysa. Mustafa maalmihii lasoo dhaafay Addis Ababa kusugan yaa laleeyahay, isbedelo badanaa jiro, dhaqaalihii maamul goboleedyada waa lasoo yareynayaa, system hal xabaa la keenaya oo Abiy Axmed oo keenay, dhaqaalihii toos wuxuu u dhacaa Addis Ababa. Arrimo badanaa la sheegaya oo dhaqaalaha la yareynaya, maxay tahay arrintaas?
Wallahi Etoobiya horta nidaamkan federalism way ka guureysaa. Nidaam kale waxay u guureysaa aan ilaa qowmiyadooda Ha, oo waa hal system ahoo qoladan maxaan ku dhahay Oromada ah.
One system ah.
Oromadu maadaama iyagu badan yihiin, inay dhul iyo deegaan iyo dad ayna lahayn qabsadaan bay rabaan.
Futureka inay dalka Ethiopia ayaga qabsadaan.
Inay qabsadaan bay la wareegaan bay rabaan. Waana midda hadda Abasiiniintu ay ka dagaalamayaan. Marka hal maxaan ku dhahay hal lacagayow iyo hal wixigii iyo inay waxba hal hal Inay hal hal ka dhigaan qorshahoodu way ku socotaa.
hal lesin iyo wax walba.
Midda labaad, waaga dambe federalism intii la baabi'iyo ayuu rabaa jamhuuriyadba inuu ka dhigaba, jamhuuriyadba inuu ka dhigu rabaa oo
Xataa madaxweyneha loo gudbaa la yiri, waa la joojin rabaa in hadda madaxweyneha loo gudbaa oo dowladda Ethiopia waxaa laga dhigaya madaxweyne, waxaana madaxweyne ku-xigeen waa la sameynaa. Marka madaxweyne ku-xigeenka Amxaaradoo kale la siinayaa, Oromada ugu tira badanna madaxweynaha qaadanaya. Cid aan Oromahan uma tartamaysa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenkana waxaa u tartamaya keliya Amxaarada. Halkaas marka qowmiyadii kale ka baxay, arrintaas ma suuragelaysaa?
Ma suuragelayso. Etoobiya waxaa kama suuragelayso. Etoobiya inta ka horeysaba kala tegaysaaba.
Oo lagu kala baxaya.
Meesha waa lagu kala baxayaaba. Khariyadan marka uu ku jiro Abiye ee ah, ma garanaysaa, andhinadan uu ku jiro, Amxaarada u shaqayn weyde, ee u shaqayn weyday Mangista Xayle Maryam iyo Xayle Salaase u shaqayn weyday, oo Tigray u shaqayn weyday, anigu ismalihi way wax badan bay soo kordhini.
oo Tigray u shaqeyn
Aniga ismalihi ninka lagu magacaabo Gooniyo.
Waa mahadsantaha Fargod. Etoobiya waxaa waaye dhibaatadeedu waa badan tahay, mucaaradkeedana aad u tiro badan yahay oo maanta hal iyo labo ma ahan inta mucaaradsan Abiy Axmed oo ku kacsan, Eritriyaanka oo darisla ah, Tigreega oo ayagana markaasi dalka Etoobiya ka tirsan laakiin doonaya inay go-aan, nimanka la yidhaha Amxaarada oo ayaguna doonayo inay markaasi xukunka dalka Etoobiya la wareegaan, iyo qolooyin kaloo aada u kacsan oo ayaguna aanan doonaynba Abiy Axmed inay sii arkaan oo jabhadda Oola ay kamid tahay ayaa jiro. Marka Abiy Axmed inuu Etoobiya midayn karo oo 100% hal Etoobiya, hal system leh, hal canshuur iyo hal waxba leh hadday noqon lahayd, ma samayn karo. Wuu isku dayaa layiri, laakiin waa arrin jahwareer u keenaysa dalka Etoobiya, burburna laga baqay inuu markaas Etoobiya u horseedo. Abiy Axmed muddo 7 sano ayuu joogaa, ilaa iyo hadda Etoobiya sii kala tegaysa mogi, Etoobiya isku soo dhawaanayso oo maanta la dhihi karo way 100% isku soo dhawaata ma jirto. Marka ishaan ku hayn doonaa Abiy Axmed iyo dagaalada uu horinayo iyo qorshooyinka fog oo leeyahay dalka Etoobiya. Waxaana markaasi xogtiisa mar walba aad nagala socon doontaan wararkeena dambe. Barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiya.